Mar walbo qaranku horumar gaadho, uu hiigsi yeesho oo uu tallaabo hore u qaado, wuxuu yeeshaa cadow badan oo jallaafeeya ama hagardaameeya. Waxa ugu badanayna haysta ee horumar la-aanta kow ay ka tahay waxa weeye dayaca iyo duruufaha gaarka ah ee hooyooyinka haysta. Xaaladda gobolka aanu annagu mas-uulka ka nahay waan idinka mahadnaqaynaa duruufaha gaarka ah sida aa noogala shaqaysaan iyo sida ay sukaayo garab taagtaan. Mahadnaq baanu idinka haynaa, cod dheer iyo cod gaaban intaba waxaanu idinku sheegaynaa inaa xaaladaha ammaanka iyo xaafadaha aa ka timaadeen aa nagala shaqaysaan, xaaladda ammaanka inaa aada uga warhaysaan, inaad waxa la yidhaahdo wadaniyadda kor u qaadaan. Wadaniyaddu maaha xisbiyada isjiidjiidanaya, intaraska la isku jiidjiita ee xisbiyada iyo ma ururada iyo wadaniyaddu way kala qiimo weyn tahay. Waxaad gaaray ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan ay isugu yimaadeen intan oo haween ah oo hooyooyina. Ujeeddadu ha ahaato dallad, laakiin waxaa qiimo noo ah intan oo hooyooyina oo wada jooga oo hal ujeeddo leh inaanu xafladooda kala soo qayb galnaa waxay noo tahay sharaf iyo karaamo. Waan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaa noogu yeedhaan. Marka laga tago Danwadaag, labada urur ee ama labada dalladood ee Waaberi iyo Qaran ee xafladooda caawa maanta aynu u xafladaynayno furitaankoodana waa ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay wixii aa nooga baahataan ama wixii naga kiin xidhma, waxaanu noqonaynaa kuwo idiin fududeeya, si dhowna idinla shaqeeya haddii Alla idmo. Marka laga hadlayo isku xidhanka bulshada ama maxaan ku idhaahdaa ururada maxalliga ah ee dadka dhexdiisa, bulshada dhexdiisa ay ka samaysmaan, waa waxyaabaha ay dadyoogu ku kala hormareen bay ka mid yihiin, waxyaabaha danta guud lagu ilaaliyaa bay ka mid yihiin, waxyaabaha sahla inay dadku la jaan qaadaan jiilasha hore u maray bay ka mid yihiin. Waxaan aad iyo aada idinku dhiirigelinayaa, hooyadu waa halbowlaha nolosha weeye, waana hooyadu waxa weeye aasaaska guriga. Waxa ugu badanayna haysta ee horumar la-aanta kow ay ka tahay waxa weeye dayaca iyo duruufaha gaarka ah ee hooyooyinka haysta iyo noloshii oo u saamixi weyday hooyooyin aqoon leh oo dhisan inaad wada noqotaan, inay qaar badan oo jiilalaha inaad soo saartaan inay idinka habsaamiso. Waxaan idinku dhiirigelinayaa oo aan doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddiina xirfadaha aad gacanta ku haysaan, hadday doonto ha noqoto xirfadaha kuwa ugu hooseeya ama kuwa ugu dhexeeya, inay hooyo weliba ku fakarto inay xirfadeeda horumariso. Hooyada hilibka gadda ee hilibka ku shaqaysa, haddii ay isku daydo sanadba sanadka ka dambeeya inay horumar uga tallaabsato, oo halkii ay sanadkii hore neefka kaga xisaabtami jirtay ka dambe ay laba ku xisaabtanto oo kaydiyo samaysato, waxaan u malaynayaa inay mar saddexaadkana u boodi doonto insha Allahu, inay saddex iyo afar sii gaadhi karto, heeray kambani noqoto. Horumarku wuxuu ku yimaadaa waxa aad gacanta ku haysato oo aada horumariso. Horumarku ma aha haddii aada maanta xirfad lahayd oo aad ku shaqaysan jirtay kaariyoonaha ama hilibka ku shaqayn jirtay, xoogaa markuu kuu kordho inaad daasadii iyo maxaanku idhahdaa kiish u guurto oo aad maxaanku idhahdaa samayso inaad dukaan furato, iskaga wada dayataan.
Horumarku ma aha, laakiin horumarku waxa weeye waxa aad gacanta ku hayso inaad horumariso. Shalay neef baad fresh u qalaysay oo aad bulshada ka iibinaysay. Haddaad ku fakerto neefkan labaad iyo wixii aad ku kaydin lahayd, kambaniyada dhan ee hilibka qalaa intaasunbay ku shaqeeyaan. Taa inaad ku dhiirataan oo horumarisaan oo hooyada kalluunka iibisa iyo tacawda iibisa iyo ta maxaanku rahdaa mid waliba ay xirfadeeda hiigsato heeray warshad isu rogto, inaad taas ku fakartaan baan aada iyo aada hooyooyinka si shaksi ah ugula dardaarmaya. Ugu dambeyn, xaaladda gobolka aanu annagu mas-uulka ka nahay waan idinka mahadnaqaynaa duruufaha gaarka ah sida aa noogala shaqaysaan iyo sida ay sukaayo garab taagtaan. Mahadnaq baanu idinka haynaa. Cod dheer iyo cod gaaban intaba waxaanu idinku sheegaynaa inaa xaaladaha ammaanka iyo xaafadaha aa ka timaadeen aa nagala shaqaysaan, xaaladda ammaanka inaa aada uga warhaysaan, inaad waxa la yidhaahdo wadaniyadda kor u qaadaan. Wadaniyaddu maaha xisbiyada isjiidjiidanaya, intaraska la isku jiidjiita ee xisbiyada iyo ma ururada iyo wadaniyaddu way kala qiimo weyn tahay, sababtoo ah intaa isjiidjiidanaysaa waxay isku jiidjiitaan ee midibo hadal meel uga yidhaahdaa waxa weeye waa wadaniyadan sidee baan u maamulaa weeye. Markaa bal hadday wadaniyadii lunto ka warrama, meel lagu tartamo miyaa la helayaa? Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad wadaniyadda ilaalisaan, qarankiina aan meelna laydinka soo marin. Waa ogtihiinoo mar walbo qaranku horumar gaadho, uu hiigsi yeesho oo uu tallaabo hore u qaado, wuxuu yeeshaa cadow badan oo jallaafeeya ama hagardaameeya. Kuwaa waxaynu doonaynaa inaynu meel uga soo wada jeesanno, inaynu meel uga soo wada jeesanno, gacanna wax kaga qabanno. Laabaha ammaanka ah aada ula shaqaysaan, wixii aqoonsataan aa soo sheegtaan, ee gaar ahaan ciidanka booliiska ku xidhnaataan, wixii aqoonsataan iyaga gaadhsiisaan. Taasaan aada iyo aada idinkula dardaarmayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu amniga iyo ammaanadaba inoo adkeeyo oo inaga dhigo kuwo isjecel oo isu boholyooba. Gobolka Sanaag oo dhanna nabad baan alla weydiinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Hodan Guray oo runtii iyadu halbowlo u ah haweenweynaha gobolka Sanaagna, horena u hogaaminaysay haweenweynaha oo dhan, hadduu urur yahay iyo haddaanu ahaynba, iminkana arrintan aada uga shaqaysayna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, aada iyo aadna waan ugu sii dhiirigelinaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa inaanu sii garab taagnaano, wax walba inooga baahdaana aanu insha Allah bismillaahi kariim ku dhiirigelino. Dhammaan hay-adaha ka arrintan ka shaqeeyey, khaasatan hay-adda CDO ee arrintan ka shaqaysayna aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hay-adaha kale ay nala joogana waxaan leenahay ku dhiirada. Isuduwaha wasaaradda qoyska, arrimaha bulshada iyo shaqogelintana aada iyo aad baan u salaamaynaa, oo iyadu mar walba arrimaha haweenka xaggeeda aan laga marin. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.